Waxaad ka warhaysaan magaalada Xamar siday u noqotay magaalo, muxuu ahaa, congestion wax la yidhaaho ama la yidhaaho ciriiri ah oo baabuurta wax kala haga lala yahay. Taasna waxaa ugu wacan waa soo kabashada dalkay ka mid tahay. Waxaanu qorshaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka nabadgelyada waddooyinka howl cusub ay soo saaraan, inaannu baabuurta sistamkay ku socon lahayn aanu soo dejinno, inaannu iska xil saarno kaalintaa, inaannu booskii buliisku kaga duwanaa aanu qaadno. Saa ka warqabtaan, buliiska keliya ma aha, buliis keliya ma aha, wasaarado badan iyo wakaalo badan iyo hay'ado badan ayaa muhiim ay tahay inay ka qayb qaataan waddooyinka ciriiriga jira sidii looga qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka, waxaa ka mid ah dowladda hoose. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro oo iyo ciidanka booliiska oo shuruucda u degsan laga shaqeeyo waddooyinka, waxaan rabnaa inay mataqaanaa annaga kaalinta booliis ahaan waxaan qorshaynaynaa inaannu ciidan badan oo dhallinyaro ah oo kuwa dugsiyada ka soo baxay oo aanu tababarannay inaannu hadda qorno oo ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee nabadgelyada waddooyinka, si waddooyinku ay u noqdaan. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego, waxaa jirta dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo ka shaqaysta mootooyinka loo yidhaha bajaajleyda iyo kuwan magaca la kala yooraya labada qofood qaada. Ciidankaas, dhallinyaradaas shaqaynaysa oo shaqaysaa shaqo reeray ka soo kal lahaa, waxay maciishad waxay u doonaan dad masaakiin ahoo tiro badan. Marka si iyagana muxuu ahaa u shaqaystaan oo mootooyinkooda ugu shaqaystaan oo muxuu ahaa ciriiriga aadka ah ee magaalada xirayna loo xakameeyo, waxaanu rabnaa qorshaannu u wadnaa inay iyaguna nala qaataan, inay iyagu dantooda siday ku fuli lahayd ay ku shaqaysan lahaayeen. Iyagoo weliba aan ognahay iyagoo yaryar, niman yaryar ah, haddana aad iyo aad bay u shaqeeyaan, reero dhan oo badan bay masruufaan. Marka waxaan rabnaa dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka intay isu yimaadaan oo fadhiisanno inaannu tala isla keenno sidii ay iyaguna shaqadooda u wadan lahaayeen oo risiqooda u soo saaran lahaayeen. Muxuu ahaa, maxaa jira, wax soo saarka dalkay ka mid yihiin, dhaqaalaha dalka ka mid yihiin, oo dadkan masaakiinta oo dhan baa raaca, iyo waddooyinkuna sidii dadku u mari lahaa, baabuurta loo kala hagi lahaa. Hawshaas ayaannu saaka iyo taliyaha cusub aanu u soo talagalnay. Hoggaamada halka joogana waxaan ka rajaynayaa hoggaan walba ama fadhi walba inuu sida uu u shaqeeyey Jenaraal Bishaar, oo hortiinna aan ku siin doono shahaado sharaf, in muxuu ahaa iyaguna ay u shaqeeyaan. Nin kasta oo buliiska ka mid, anigu buliiska markaan imaanayo Bishaar weligay ma arag mana aqoon, laakiin dhismaha ciidankay ka mid tahay. Taliyaha ciidanka ama fadhigaa laga rabaa vision inuu la yimaado, aragti inuu la yimaado oo meeshaanu joogo uu ka qaado. Saa haddaa idiin sheegayay, 1943dii baa buliiska la aasaasay. Taliya waxbuu ku sii darayay, vision buu la imaanayay, qorshuu la imaanay, meel barbisa. Hadda meel fiican bay noo maraysaa. I hope anna inaan wax ku sii daro, kuwa iga dambeeyaana ay iyaguna wax ku sii daraan, si buliisku uu u noqdo hay'adda oo laga sugayo. Waxaa kaloo ka war haysaan beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambaysay reer hebel naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayoo waa baxsado, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jiray. Horta waxay taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaannu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadkan horraantiisii ilaa haddeerto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa gelaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo live oo maxkamadda laga saarayo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenkii soo jeeda, taliyaha qaybta guud Ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha waaxyaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo habeen iyo maalin, habeenkii soo jeeda, maalintii soo jeeda. Waddooyinkii la dhisaya waa aragteen, amni iyadoo la ilaalinayo dad la leeyahay meel baa laydiin dhisayo. Waddadii Afgooye waa furan tahay, waxaa hadda lagu tagaa malaynaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waddadii Balcad wax yaraa ka dhim. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa.